Lama baaray, lama baaray, laakiin dalkiini ka fikira oo shicibkiina ka fikira oo dekadihiina ka fikira. Wadankiini oo ay siduu yahay, siduu isu kala jawaabay. Maguudkunbaa eegaysaa magaalada, maguudkunbaa wadanku waa wadanka oo dhanba waa inaa la eega oo meel oo la dhisaa oo la qurux badneeya oo dekado qurux badan loo sameeyaa. Hol walbaa bilaa biyaa oo ceel dadku ka cabaya. Adna hotel qaaliya oo 300, 400 dollar ah ayaa habeenkii seexanaysaa, ama villa baaba sii karaysatayba, ama aqalkaagaa sii iibsatay, Paris baaba kusoo degtayba. Bal ka warrama dadkaagina 47 degré kuleyl waa kasoo carartay. Adigii xitaa climatiseur-ka aqalkaaga afarta dhinacba climatiseur-ka ku lahaa ayaa xamil kari waaya kuleylka. Haye, kuwii waxba haysanin bal ka war, ils vont mourir. Araarad cascaso intaa laaleeg baa dadka kasoo baxday. Jaamac Cali Gelow, attention baan ku leenahay. Bishan waa bishii ishu kacaysay, waa bishii ishu kacaysay. Siduu ishiisu socday caloosha lagaa galay. Iska ilaaliyo bisha kooraan inaan la goyn, inaan kooraan la goyn oo laga qalayo dadka bilaa kooraanka xadayana, inaa bisha punition lagu samayn. Ilaahay baa na cadaabi. Adiguna qabow ma seexanaysa, isaguna kulayl ma seexanayo. Ma yeelayo da ninkaas, anna ma yeelayo, waan samayn lahaanba. Marka bishan ka qalaya, bishan iyo bisha kaleba ka qalaya. Dad baa ku dhintay, dad baa kooraanka siday u dhintay because qabow bay doonayaan inay seexdaan. Carruurtii baa gubanaya, lacagna ma haysto, qu'est-ce qu'il va faire? Islaantiina way ka daba qaylinaysaa, adaasaa noogu wac bidhidhidhi, raganimadiisii bay dilaysaa. Alors muxuu ninku samaynta markaa? Waa inuu koraa miiska, waa inuu koraa, maxaa dhaha, dus oo ciyaalkiisa qabow siiya. Caran maanta bishaa, wallaahi habaar baan igu dhici. Waa nii sheegnay Ismaaciil Cumar.